Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan khiyaarey waxaa ka mid noqonaya Mustafa Cagjar oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda ka taagan deegaanka Dacawaley ee beelaha Carab iyo Ogaadeen. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu qorshay yaab leh ka bilaabay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Burundi waxa ay leeyihiin Soomaaliya waa ay nagu abaal dhacday. Waxaa kale oo aan idiin baahi doonaa howlgalka AUSSOM oo si rasmiya Soomaaliya uga bilaabanaya. Dowladdu waxa ay shaacisay sabab yaab leh oo ay Puntland dibadda ku joogto. Masarna ciidamadeeda ayay durbo bilowday in ay kusoo daabusho caasimadda Muqdisho si ay qayb uga noqdaan howlgalladan. Muuqaaladan sii sheergareeya oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtidada saliimka ah. Hagaag aynu ku bilowno daawadayaal. Mustafa Cagjar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aada loogu eedeynayay in uu qeyb ka ahaa gulufka dagaal ee beesha Ogaadeen ay ku wajahday beesha Arab. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaano dhaca gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Xarshin iyo sidoo kale Dacawaley. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo la hadlay warbaahinta ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda ka taagan deegaanada u dhow dhow xadka Somaliland ay la wadaagto ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Mustafa ayaa beeniyey eedeymo loo jeediyey oo ku aadanaa in ay xasuuq ka geysteen aagga deegaanka Dacawaley oo lagu dagaalamay, halkaas oo isku gacan saareen maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelaha Ogaadeen iyo Arab, kuwaas oo dhaliyey khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa horay waxay ugu eedeeyeen Mustafa Cagjar in uu qeyb ka yahay dirirta ka soconaysa aaggaas oo markaasi si gaara uu hubeynayo beeshiisa Ogaadeen oo dagaalka kula jirta ciidamada u dhashay beesha Arab. Waxaan ku kalsoonnahay hal qof oo maati ah oo aan dagaalamaynin kuma aanu dhiman dagaalkaasi. Mustafa ayaa sheegay in waxyaabaha lala dagaalama ay ahaayeen kuwa cadow ku ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxa uuna ku tilmaamay argagixiso ay ahayd in la dabar jaro. Waxa uu raaciyey colaadda laftirkeeda waxaa ka dambeeyey dadka deegaanka ee hubka qaatay oo argagixisadu ay soo dhex marayso. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi beesha Arab kicin karaysa mar kale. Horey ciidanka Somaliland ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay u geeyeen ciidamo gurmad ah oo qeyb ka noqonaya kuwa ka dagaalamaya deegaanka Dacawaley, waxaana Hargeysa la geeyey dhaawacyada dadkii halkaa ku waxyeeloobay. Xiisadan u dhexaysa labada dhinac ayaa cirka isku sii shareereysay marba marka ka dambeysa. Daawadee aragtidada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaaga. Ciidamada Masaarida ayaa kusoo qulqulaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Masar ayaa haatan qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyada oo keenaysa si ay qeyb uga noqdaan howlgalka Midowda Africa ee AUSSOM loogu magacdaray. Ila wareedyo xilkas ah ayaa ku waramaya in qaar ka mid ah ciidamadan la qorsheeyey in ay soo gaaraan Soomaaliya. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in joogitaanka iyo ku biirista saameyn xoogan oo istaraatiiji ah ay gobolka ku yeelan doonto. In Masaaridu ay ku biiraan howlgalka nabadgelyada Soomaaliya ee AUSSOM loogu magac daray waxa ay dhaawac iyo culays ku tahay Addis Ababa, taas ugu aragtay tallaabadan mid markaasi guracan oo ay tahay in laga feejignaado. Howlgalka cusub ee Midowda Africa ayaa waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay qaraar ku meel mariyeen in markaasi la meel mariyo in ciidamada Masaaridu ay qeyb ka noqdaan howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya ee loogu magac daray AUSSOM. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa kol hore sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan sidii ay qeyb lixaad le uga noqon lahayd dalalka iyagu ciidamada deeqa oo aan ciidamada loogu deeqin. Xasiloonida Geeska Africa iyo danaha qaranka waa mid muqadis ah oo ay tahay in la ilaaliyo, ayuu yiri Al Sisi. Waxaa kale uu rajo ka muujiyey.
In heshiiskii la gaaray uu noqon karo mid markaasi dhaca oo aan waxba iska bedelin. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa dhan walba waqtigan u muuqata mid kasoo butaacaysa. Geesta kale, waxaa la qorsheynayaa in si rasmiya uu Soomaaliya kaga bilowdo howlgalka AUSSOM. Qoraal uu soo saaray Maxamed Al Amini ayaa waxa uu sheegay in howlgalka cusub uu bilaabanayo bishan Janaayo. Sidoo kale qoraalka ayuu ku sheegay in Qaramada Midoobay ay meel marisay qorshahan oo qaraarkiisu yahay 2767. Howlgalkan cusub ayaa waxaa qeyb ka ah Masar, waxaana ka baxay dalal ay Burundi ka mid tahay oo ilaa iyo hadda saluug badan qabto. Burundi ayaa sheegtay in Soomaalidu ay si aada ugu abaal dhacday. Dowladda Burundi war ay soo saartay ayay ku sheegtay ama ku tiri Soomaaliya waa ay nagu abaal dhacday. Burundi oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala ayaa sheegtay in lagu abaal dhacay. Xiisadda ayaa soo ifbaxda kadib markii Soomaaliya ay ogolaatay in ka yar 2000 oo askari oo Burundi ah in dalka ay baaqi kusii ahaadaan, inta kalena ay baxaan. Warqad ku taariikhaysneed 26-kii December oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac u diray dhiggiisa ayaa go-aankaasi waxaa ay keentay in ciidamadaasi la dhimo oo markaasi ay Burundi arrintaa ka carooto. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Burundi ayaa warbaahinta u sheegay in ay dhaliilayaan qaabka arrintan loo wajahay oo ah qiyaamo cad iyo abaaldhac, gaar ahaan in dagaalka Al-Shabaab ay ku waayeen saraakiil iyo askar tirabeela. Tan iyo 2007-dii Burundi waxa ay kaalin firfircoon oo muuqata ka qaadanaysay howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijta ah ee dalka looga xoreeyay. Diblomaasi Burundi ah ayaa VOA u sheegay sida arrintan ay ugu tahay muhiim ciidamada Burundi ee Soomaaliya joogay iyo sida Soomaaliya ay ugu abaal dhacday Burundi. Soomaaliya waqtigan iyada oo u muuqata mid markaasi soo kabanaysa, haddii ay durbo ku abaal dhacaysa kuwii soo barbaariyey, waxa ay noqonaysaa in si aada looga digtoonaado. Ugu dambeynna, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa degmada Xaardheere ee gobolka Mudug waxa uu ka bilaabay qorshe cajiib ah. Odowa ayaa laba qorshe oo xasaasi ah u tegay magaalada Xaardheere. Arrinta koowaad ayaa ah in taliyuhu dardar geliyo dagaalada ka soconaya halkaas ee Shabaab ka dhana. Taliyaha ayaa sidoo kale saraakiisha ku amray taliyashada ay xukumaan iyo taliyaha jebiye in laga qaadi doono tallaabo degdeg ah oo sidaas uu ku raystaynayo, kadibna maxkamad ayaa loo dirayaa. Jenaraal Odowaa ayaa la filayaa in markaasi uu qaybo badan oo dalka ka mid ah uu isku maro si markaasi howlgalkan loo sii laba jibaaro. Daawade, halka aada naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan muhiim ayuu u yahay in aada leegarayso ee ha hilmaamin aragtidaada. Sidoo kale xor ayaad u tahay oo qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Haddii ay kuu suuro gashana aragtidaada WhatsApp-ka ayaad inoogu soo diri kartaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Amaana.